Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhowaada qeybta koowaad barnaamijyadan gaarka ah ee aynu ugu talagalnay inay walaaluhu kaga faa'iidaystaan siraha Aayatu Kursi. Insha Allahu tacaala qeybta koowaad waxay noqonaysaa sidan: qofka akhrista Suuratulfaatixa 12 jeer iyo Aayatu Kursi oo 12 jeer ah subaxdii iyo galabtii, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa qofka yacni la qoraa inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa ee Ilaahay in badan xusa ayaa la qoraa. Allahuma salli calaa Maxamed. Faa'iidooyinka laga helayana waxaa ka mid a, walaalayaal, qofkaasi ma saamaynayo xasadka ay dadku xastaan, kaasi oo mashaakil badan qofka ku sababa, oo xasadku sixirka isagaa ka daran. Sidoo kale sixirka laftarkiisa qofkaa saameyn kuma yeelanayo haddiiba uu subaxdii iyo galabtii uu akhristo 12 jeer oo Suuratulfaatixa ah iyo 12 jeer oo Aayatul Kursi ah. Sidoo kale ishu ma saameynayso, marka isha kugu dhici mayso, xasadkii ku saameyn maayo, sixirkii ku saameyn maayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kaa badbaadinaya. Waxaana intaa kuusii dheer, walaalayaal, qofkaasi wuxuu si aamin ah oo nabadgelye ah ugu noolaanayaa gurigiisa, arsaaqadiisuna waa u nabadgelaysaa biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, markaa ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala Aayatu Kursi, siraha iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala faa'iidooyinka iyo barakooyinka uu inoo geliyey insha Allahu tacaala. La soco markaa insha Allahu qaybaha kale. Qaybtan halkaasaan ku daynayna insha Allahu tacaala. Tan iyo kulanka dambe waxaan kaga tegaya astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.